Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabteyda YouTube waa idin salaamay meel kastaad joogteen. This is Andrew Tate and this is his brother. Wiilkan waa Andrew Tate. Waxa uu haystaa waa kitaabka Qur-aanka. Maxay ay tahay? Wuxuu gacanta ku haystaa waa kitaabka Qur-aanka ah. Waa walaalkiis oo ka yar. Andrew Tate waa wiil hooyadiisa British tahay. Labadan wiil waa walaalo. Aabbahoodana waa Maraykan, Black American. Wuxuu ahaa sirdoonka dalka Maraykanka, spy ayuu ahaa. Andrew Tate and his brother waa saddex, laba wiil iyo gabar. Waxaa lagu xiray, wuxuu noqday Muslim not long ago. Waa ninka ugu haysta Google marka magac bini aadmi la raadiyay sanadkan, sanadkii haddana dhaafay, waa ninkii ugu raadinta badnaa. Waa qofka bini aadmiga ah ee ugu codka dheer adduunka maanta dadka saaran, ugu followerka badan leh. Andrew Tate wuxuu u guuray, wuxuu ahaan jiray UFC fighter, ciyaaraha uu Khabiib u ciyaari jiray oo kaleete, oo raggi la legdamayo, laisfeerayo, la legdamayo ayuu ahaan jiray. Andrew wuxuu noqday Muslim dhowr bilood ka hor. Marka wuxuu siin jiray, wuxuu jeclaa diinta Islaamka. Waxaa waa kan waqtiga.
Apparently, Andrew Tate was in Dubai and was learning how to pray. Now,
Let me show you. Waa kan isaga.
Apparently, Andrew Tate was in Dubai and was learning how to pray. One, his main sources of income. That's a
Give me a second. Waa kan isaga oo Imaaraadka jooga.
Apparently, Andrew Tate was in
Marka uu soo muslimay, markuu soo muslimay, weligiis muslimka wuu jeclaa. Wuxuu yidhi diinta adduunka ugu wanaagsan oon qaadan lahaa markuu Kirishtanka ahaa oo la wareysanayay waa diinta Islaamka, because diinta Islaamka, wuxuu dhahay, dadka discipline bay leeyihiin, qofka naftiisu ka adag yahay, waana diinta xaqa ah. Maxay aytoy? Waa diin nadiifa, waa diin clean ah. Wuxuu marka hore ka tirsanaa kaniisad ku taalla dalka Romania. Romania waa wadan fakriga oo Yurub ku yaala. Arday Soomaaliyaaba jaamacado u aada marmar, oo jaamacadihiisa waa raqiis. $20,000 ayuu bishii siin jiray. Guryuu ka dhistay meeshuu deganaa. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen, waa businessman, waa entrepreneur, jaamacada Maraykanka ku yaala xataa isagaa iskale. Wuxuu haystaa dual citizenship, laba sharci, kii hooyadiisoo Britisha iyo kii aabihiisoo Maraykana. Mar allaalay markay arkeen inuu muslimay ayay case beenbeena u dhiseen. Adduunka wuxuu influence u yahay, waxaa jecel dhallinyarada. Donald Trump ba isagaa ka caansan. Waxaa jecel dhallinyarada yaryar oo dhan. Maasha Allah tabaaraka, wiilashayda, maasha Allah tabaaraka, lixdayda wiilba Andrew Tate, hadday tahay jirka in la dhisto, hadday tahay in la shaqaysto, hadday tahay in la ganacsado, hadday tahay in aan, maxay ay toy, aadan ku dhex dhumin dumarka iyo balwadda, waa dhallinyaro aada cajiib u ah labadoodaba. Kan asaga yarkan caruur buu leeyahay, wuu guursada Andrew, laakiin caruurtiisa, hadduu caruur dhalay xitaa qof weli og ma jirto. Marka dhallinyarada wuxuu yahay role model. Dhallinyarada aad iyo aad, specially wiilasha, ayay u jecel yihiin. Sometimes waxay yidhahdaan waa misogynist ama dadka dumarka necab. Ma ahan, waa wuxuu qofku wuxuu ka hadlaa choicekiisa. Isagaas wuxuu u dhaqmaa sida Muslimka. Wuxuu yidhaahdaa, anigu waxaan jeclahay, wuxuuna aada u jecel yahay dadka Islaamka ah sida ay u dhaqmaan. Wuxuu yidhahdaa, waxaan jeclahay xaaskayga inay aniga guriga ii joogto oo ay xaas ii noqoto, gurigeeda ku ekaato, wax alla waxay rabtana anaa u suubinayo, ayaduna aniga caruurta inay naxanaanayso, na take care garayso. Isn't that beautiful? Wax aad u wanaagsan weeyaan. By the way, mar allaalay kaniisadoo $20,000 buu bishii siinayay, kaniisad ku taala, hanti badanna way ka taalay meesha la yidhaahdo Meesha la yiraahdo Romania. Waan xasuustaa maalintaa, maalintii ka horeysay Ingiriiska ayuu ka hadlayey. Wuxuu wareysanayay Morgan Piers Morgan, asna waa nin wariyo weyn oo Britisha ayaa wareysanayay. Waa marka la wareysanayay wuxuu ka hadlaya, waa xasuustaa maalintaas, London iyo amni la-aanta ka jirto iyo Qatar iyo Imaaraadku siday amni u yihiin iyo Middle Eastiga, wadamada Muslimku inaan ciduna waxaaga xadayn, millions of dollars inaad jidka la mari kartid, Londonna inaad baqaysid, waxbaadan la mari karinoo bodyguard inay kula socdo ay tahay. Anyway, gaaladii way wada hadashay. Kaniisadii 20-ka ku siinaya ninkii hadduu Muslim noqday ma siinayo. Waxay go-aansadeen intuuna Imaaraadka inuu wadamada Muslimka usoo guuruu rabay, maadaama uu Muslim noqday. Ood arkaysid kitaabkii Qur-aanka uu gacanta ku haysta Andrew iyo walaalkiis ma kala haraan, waa laba walaalo aad isku jecel. Gabar bay leeyihiin, gabar baa la dhalatay. Gabadhu waa liberal, ayadu xisbiga Liberaalka Maraykanka ay ka tirsan tahay, statekay degan tahay, danaheeda ay qabsataa, nin iyo caruur bay leedahay. Mar allaalay markay arkeen ayay wada hadleen. Gaaladii waxay u dhiseen ummadoo dhan baa Muslim noqonaysa hadduu Andrew Tate iyo walaalkiis ay Muslim noqdaan, uu Muslim noqdo, millions of dhalinyarada ku daysanaysa, muslimaysa. Dad badan baaba muslimayba, xitaa isla wiigii muslimnimadiisa soo caanbaxdayba. Wuxuu ku noqday meesha la yidhaahdo Romania inuu hantidiisa kala soo wareego xagga ayuu rabay oo uu soo gato. Gaaswaad gaalo iyo munaafiqnimadeeda case bay u dhiseen, case bay u dhiseen inuu gabdhaan, gabdho ay isagiyo walaalkiis gabdho ay qasab ku xoogeen, inay gabdho gadgadi jireen, in gurigiisa women trafficking. Women trafficking waa gabdhaha inta la keeno meesha lagu haysto, lagu kufsado, ragga gabdhaha iyo gabdhaha yaryar ee teenagerka iyo gabdhaha ku haysto. Waxaa hadlay gabdho ay boyfriend uu ahaan jiray. Waxay dheheen weligayo weligayo waxba naguma samayn. Wax markhaatigii xataa ku fura waa la waay. Waa case dowladu iska dhisatay, beenbeen keensanaya. Waa nin Maraykan ee lawyero Maraykana iyo lawyero Ukraina ayuu hire garaysteen. Laba qof oo kalena waa lala qabtay oo laba wiiloo saaxiibadood ah, afar qof ayagoo abaa la xiray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta almost 2 bilood waa xirnaa. Ilaahay fadligiisa Ramadaanka ayaa Andrew lasoo haddaa la soo daayay, maasha Allah tabaaraka.
Is released from custody in Romania.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa la soo daayey. Waxaa la weydiiyey, "Andrew, maxaad qabanaysay markii jeelka lagaa soo daayey? What are you doing while you were in jail?" Wuxuu yidhi Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka uu gacanta ku haysta, "Qur-aankana waan akhrisanayay." Wuxuu yidhi, "Qur-aankana waan akhrisanayay." Maxay ahayd tooy? Wuxuu yidhi, "Qur-aankana waan akhrisanayay, push upsna waan samaynaya jeelka intaan ku jiray, intaasaan samaynaya," buu yidhi. "Qur-aankana waan akhrisanayay, push upsna waan samaynayay," buu yidhi. "Intaas ayada ah ayaan samaynayay." Ilaahay ayaa mahad iskale. Aad baan ugu farxay Andrew Tate in la soo daayay. Of course, wiilashaydana aad ayay ugu farxeen Andrew Tate in jeel laga soo daayay. Andrew Tate dhalinyaro badan ayuu noloshooda uu wax ka bedelay oo uu nolosha, the way they live, the way they thinking, oo u baahnaa guidance ama u baahnaa, maxaa la yidhaahdaayey, mentor ayuu u noqday dhalinyaro badan. Dhalinyaradu inay jirkooda dhistaan, dhalinyaradu inay balwadda ka fogaadaan, dhalinyaradu inaanay dumarka ku dagmin, ay dhalinyaradu inay mas-uuliyad ay qaadaan oo maxay ay tooy dhalinyaradu ay xaaskoo iyo ilmo inay dhalinyaradu guursadaan.
Alright guys, so recently on a TikTok live stream, people actually followed Andrew Tate home and they recorded a video where Andrew Tate basically talks and thanks his fans and everyone. It's very, very emotional, but kind of hard to hear. So
Marka takbiir. I believe in God. Look at the Muslims. Masha Allah.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad ha u sugnaato. And Andrew Tate, I'm so happy. Ilaahay bishaan Ramadaan waxay ka dhigeen house arrested. Maxkamadda weli uma dhammaanin, gurigooda ayay ku soomayaan. Walaalkiis intaa jeelka ku jiray wuxuu also kitaab siiyey inuu akhristo walaalkiis oo aan weli ku dhawaaqin inuu soo muslimay, una dhow inuu soo muslimi doono. Ilaahay waxaan u baryaynaa walaalkiisna inuu soo muslimo. Andrew Tate waa walaalkeena muslina, kulli muslim waa walaalo. Inuu ka soo baxay, inay maanta uu Ramadaanka Ilaahay ka soo saaray, wax badan ka dhiman yihiin, oo uu gurigiisa ku soomayo. Maasha Allah tabaaraka. Is proud of diintiisa, is proud of qofku yahay. Sometimes waxaad arkaysaa dad 100 generation muslim u dhashay oo haddana dhalashada Islaamka ka cararaya, sida dadka qayb ka mida ummadda Soomaaliyeedood maanta arkaysa, iyo qof shalay maanta shalay soo muslimay ama 2 bilood ka hor diinta Islaamka qaatay oo diintiisa ku faanaya oo diintiisa ku dhegan oo diintiisa jecel. Andrew Tate hadduu muslimay, laakiin intuuna muslimin xitaa was qof diinta Islaamka mar walba ammaano jecel. Annagana haddaanahay dadka Soomaalida ama muslimiinta qurbaa joogta, waa u baahannahay qof ilmahayaga ay ku daysadaan oo muslim ah oo diintooda kala qaata oo role model wanaagsan u noqda. Aad iyo aad ayuu u yahay Andrew Tate. Billions of billions of people adduunka dadka jooga halfkiis ka badan ayaa maxay ay tay uu u yahay daawata jecel. Waa nin runta ka hadla mar walba, shayga xaqiiqada ah. Waa nin ka duwan dadkan ama qaniisiinta laga dhigo. Waa nin kasoo horjeeda qaniisnimada, waa nin kasoo horjeeda nimanka naagaha iska dhiga oo sida naagaha isqalqala, waa nin kasoo horjeeda in la isqalqalo, waa nin kasoo horjeeda ina guurka inaan dumarku inay nin iska dhigdhigaan, in guurka aan la guursan oo dhaqanka iyo traditionka bini aadmiga uu lahaa laga soo tago. Waan even isagoon muslim ahayn diinta muslimka aad buu ugu dhowaa. Anigana taasaan ku jeclahay Andrew Tate. Ani waxaan ku bartay wiilashayda ayaa daawada, kuwa waaweyn ayaa mar walba ayagoo dhegaysanaya arki jiray. Aaday surprise undaysi anigoo daawanaya oo dhegaysanaya. Aad iyo aad bay, "Hooyo, do you know him?" Yeah, I know him. Is a good guy. Oh my God." Aniga waxaan ku jeclaaday markuu islaamnimada iyo diinta Islaamka uu weyneynayey oo uu aad u ammaanayay intuuna soo muslimin. Bad ciyaalkaygana waxay ayaga ilaa waqti dhallinyaradu encourage garaynayo: balwada ka fogaada, waqtigiina naagaha ku dhiminina, waqtigiina business, ganacsi, waxqabsada, qofaa u shaqaynina, idinka shaqaysta. Marke of course markuu gaalka ahaa everything he did ma wanaagsanayn, balse maanta waa muslim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wal waa nin rusheeg ah, waa nin dadka waxaa jira dadka, maxaa la yidhahdaa, life coach ama dadka ay ku daysadaan dhallinyaradu. Dad waxaa jiro qariyo successkooda iyo siday ku heleen iyo sida ay maaragtay wax kala isqariyo si aan dadku ugu daysan. Laakiin dhalinyaro badan oo adduunka ku nool all over the world wuxuu yahay aan in badan intuu xirnaa in badan oo fankiisa. Even gabar 3 beri ka hor soo muslintay aan arkay waxay dhahday, Andrew Tate markuu muslimay ayaan aniguna muslim. Marka waxa weeyaan Andrew Tate is our Muslim brother. Ilaahay ha barakeeyo, and it's beautiful and we love him and we're so proud of him and we're so happy for him. And aad baan ugu farxay jeel inuu ka soo daayay. And of course all my sons, wiilashayda aad bay u faraxsan yihiin, although sometimes gabdhahayga ay dhahaan, "He's misogynist," laakiin wiilashayda kan u yar Salmaan iyo kan u weyn, maasha Allah tabaaraka, aad ayay ugu daysadaan. Is a good influencer. Waa nin ku caawiya dhalinyarada inay waqtigooda aanay iskaga dhuminin dheeldheel, inay nin walba uu ku fakara ragga ninka u sarreeya inuu noqdo, balwadda iyo dumarka iyo wax badan inayna ku mashquulin oon faa'iido ugu jirin, iyo girlfriend girlfriend iyo inay futurekooda ka fakaraan. Aada u jecel inay dhalinyaradu guursadaan, inay shaqaystaan, dhalinyaradu inay jirkooda dhistaan oo jirkooda qurxusan. Maxay ay tahay ilmuhu waxaa laga yaabaa adiga inayna mar walba warkaaga islaam boorina kuu arkaan, balse markay arkaan qof dhalinyaro oo waaninaya, it's beautiful and I'm so proud of him and I'm so happy. Alxamdulilah, alxamdulilah. Andrew Tate walaalkeena muslimka ah oo soo muslimay in Ilaahay uu ka soo daayay. Gaalada power ma lahan.
Kuwa Romania qabsadayna power ma lahan, bini aadmiga oo dhanna power ma lahan. Powerka is Allah, and Allah subxaana wa tacaala free him, and I'm so happy when he come out. Maxaa la yidhi? "What are you doing while we're in the jail?" Muxuu dhahay? "Oh, I was reading the Quran and I was doing a push ups and Qur-aankaan akhrisanayay, push up baan samaynayay." That is amazing. He's so proud. Waqti yar buu Muslim yahay, dhowr bilood, and he is so proud of it that he is a Muslim. And many maanta Soomaaliya waxaa jirta nolol haysato, North America ku nool, nimcaysan oo kibir aan soomanayn, salaadooda aan tukanaynin ayaa jirta. Shalay qofkii soo muslimay oo dadka ugu taajir eh oo caan, famous oo have everything, adduunka ninka ugu caansan eh maanta adduunka la joogo waa ninka ugu caansan, Andrew Tate. I think adduunka dadka soo maray only Michael Jackson baa ka caansan today, but in the same time Andrew Tate, because runtuu ka hadlaa, runtuna dadka way isku xirtaa. Haddana maanta intaasuu xirnaa muslimnimo daraadeed baa loo xiray. Maxaad u muslintay? Wax kaloo loo xiray ma jirto. But guess what? Guess what? Because waxaa la ogyahay inuu adduunka dhallinyaradoo dhan inay muslimayso oo kiniisadaha laga cararayo, dadku islaamnimada iyo runta ay qaadanayaan iyo true iyo xaqa ay qaadanayaan. Haddii maxay ahaytoy uu asagii muslimay, followerkiisa dadka dhan oo raacsana inay muslimayaan. Waa waqtigii baa la gaaray adduunka ummadda inta adduunka inta badan ay muslimno, dadka cadaanka iyona muslimnimada ummadda iyo Laatiinada iyo muslimka saasay usoo gelayaan. Markaasay weliba Qur-aankana maalin dhaweed waxaan arkayo la wadaagi doonaa wiil baybi, waad aragteen, wejigiisa dhan tattoo ku qoran yahay, tattoo meel kasta uga yaallo. Hadda cimraduu kusoo soomaya, cimradu u socdaa, Sacuudi Arabiya u socdaa, uu maalmihii Ramadaanku bilowday u socday. Dhalinyaro Muslimiin oo reer Sacuudiya caawinaysu la soomayaa, because waa qof muslimnimada ku cusub. Marka waxa weeyaan, Ilaahay diinta Islaamka ha barakeeyo, Ilaahay awlaadeenna ha barakeeyo, Ilaahay guryaheenna ha barakeeyo, Ilaahay diinteenna ha qaweeyo, quwad weyn ha u yeelo. Maxay ay toy? Maasha Allah tabaaraka. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aalihi Muxamed kamaa sallayta. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waa ducada uu ku ducaystay markuu libiriga uu laqay nabiyuna nabigii libirigu laqay. Maskaxdaydii maanta o dhan baan wax firfinayay. Nabiyuna, how can I forget? Waaban aqaanay. Nebi Sakariya maaha, Nebi Nuux maaha. Markuu laqay ustaad Nebi Sakariya, waa hilmaansanahay. Waa ducadii uu ku ducaystay: Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Dardaaran baan idin siinayaa qof kasta oo nolol adag ku jiro. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ku tasbiixso, Ilaahayna aadu bari. Daadis waa wordiyada aan isticmaali jiray mar kasta, mar kasta oon xaaladaha adag noloshayda ku jiray. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ifan markaan kortaagnaa meydka caruurtayda, naftu markay ka baxdoon, afka iyo indhaha intaan isugu qabtay aan saa waayey. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waxay ii dhashay uu Ilaahay iigu bedelay nimco. Ilaahay wuxuu iga qaatay saddex jibaarkood awlaad intii iga dhimatay oo ii saqiirtay in ka badan oo saddex jibaarkood ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala waa isii.
Noloshii ayada ahayd oon Ilaahay ugu xamdi naqay, nolol ka qurux badanna Ilaahay waa isii. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu. Weligaa niyadayay kaa xumaanin. Nebiyadii Ilaahay baa la imtixaamay, waana kasoo gudbeen. Haddaad jiran tahay, Ilaahayga Nebiyana Ayuub 18 sano u xanuunsanaa, sida culummadu noo sheegto, oo magaaladii laga saaray uu ka ahaa nebiga, uu ka ahaa, la yiri naga fogaya cudurkiisa iyo nagu daaranin, calayhi salaam. Waqti minad yar xaaskiisii magaalada risaaqada uga raadisay, markay soo noqotay way garan weyda quruxdiisa Nabiyuna Ayuub. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabiyunaa Yuusuf ceel salkiisa ay walaalihii ku rideen, aakhirkiina wuxuu noqday king of the dreams, boqorkii riyooyinka, Nabiyunaa Yuusuf calayhi salaam. Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markaad fiirisa noloshiisa, aabihiisna asoo caloosha ku jiro dhintay, hooyadiisna asoo 6 sano jiro dhintay. Gabar Etoobiyaana oo reerkaa u ahayd ay haysteen oon hooyadeed oo u shaqayn jirtay ayaa soo korisay iyo awowgiis. Wuxuu xadiis baan dhegeysanaya, wuxuu ugu yeeri jiray "Ummi, ummi". "Maxaad ugu ummi u leedahay?" baa layidhi. Wuxuu yiri, "Waa hooyaday after my mother. She is my mother after my mother." Waa hooyaday, hooyaday, waa hooyaday, hooyadaydi, hooyaday kadib ayay hooyaday weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ramadaanka Allah naga aqbalo. Shaqada waqtigan afurka samaynayo, jikada iska xaadirinaya la gaaray. Khayr badan ayaan idin rajaynayaa, insha Allah. Hadba wixii aan arko newsyada intaa fiirsanayan ku farxo waan idinla soo wadaagi doonaa, iyo wixii arrimaha Soomaaliya ka socdana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.